بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waxaan u khatimaynaa insha Allahu tacaala saddexdii khatmo la akrinayey oo loo akrinayay reer Garoowe iyo Gaalkacyo, soo maa? Maxal meel ka maad kulligiin soo? Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo reer Garoowe. Waxaa Ilaahay mahadiyaa reer Dhuusamareeb noo imaadeen, reer Baay Bokol waa imaadeen, reer Garoowe hadday nala joogaan, reer Boosaaso, Soomaalida reer Kismaayo waa noo imaadeen, reer Somaliland waa noo imaadeen. Intaasi intaan ka hadlayo waa dad meeshaasi ka soo kactamay oo Qur-aan u imaaday keliya. Kama hadlaayo Nairobi joogaan intay nala nool yihiino wayna soo booqdaan, ka hadli maa. Dad soo kactamayo, u imaanayo Qur'aanka, haddana laabanayo, Qur-aankaas keliya, Qur-aanka in la saaro keliya u imido, dalxiis iyo Nairobi inay soo arkaan aan u imaanin ayaan ka hadlaa. Marka runtii waa arrin aada u qiimo badan. Runtii annagan wayna dhiirigelinaysaa markaan aragno ehelkeenii, dadkeenii oo Ilaahay ha barakeeye Qur-aanka saas u qiimeynaya. Waayo hadda markaad tagto Laahoor, meesha lagu magacaabo caasimadda, Soomaali dhanaa joogto, masaajid dhana waxaa xaafad dhana waxaa lagu yidhi Soomaali keliyaa degto, hal masjid dhan Soomaali keliya ku tukato, qabiil kastaana joogo, kulligooda caafimaad ay u tagaan, soo maa? Marka in Qur-aankana saas loogu imaado oo waayeelada lasoo kiciyo oo Qur-aanka u imaadaan oo Qur-aanka la saaro waa arrin loo baahan yahay. Marka annakan wayna dhiirigelinaysaa, waan ku farxaynaa ehelkeenii reer Garowe. Runtii waxaa meeshaasi salaan iga gaarsiinaysay nin lagu magacaabo Wasiir Maxamed Faarax, waa gari soo ma? Wasiirka maaliyadda Maxamed Faarax, nin cajiib oo Turkiyan isku baranay, nin aada u qiimo badan, khayr fara badan uu nagala qayb qaatay. Reer Garowe wixii soo dhaweyn ninkaasa noo qaabilsan ayaka. Marka ayagoo wakiil ka yahay, wasiirkoodana wuu yahay. Allah barakeeyo muslimiinta meel kasta ay joogaan. Intay xaggay joogaan, soo maa? Tamaam. Gabar ay dhashay, wiil waa sooma? Aha, gabar ay dhashay maamada iyo laba kale ay ayeeye u tahay ayakana insha Allah khatmada waa u niyeysanayna insha Allahu tacaala. Dabcan annaka Qur'aanka qofka joogo iyo qofka maqan waa loo akriyaa, kan nool iyo kan dhintayba waa loo akriyaa. Qur-aanka meeluusan gelin mala. Marka insha Allah dadkaas maqan waa u niyeysanaynaa maanta khatmada, intii dhimatayna u niyeysanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka sir buu noogu sheegay oo ku saabsan dadkii dhintay waxay u baahan yihiin in loo sameeyo. Aayaddii suurat Almunaafiquun, aayadda u dambaysa maxay ahayd? Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Maxay samayn lahayd? Faasadaqa wa akun min asaalixiin. Qofka dhintay, dadkii dhintay, Ilaahay khabar naga soo siiyey, waxay ku shallaynayaan haddii wakti kale loogu dari lahaa inay noolaadaan, shaqooyinkay qaban lahayn Ilahay noo sheegay. Walaalayaal, sirtaasi waa muhim jiddan. Dadkii dhintay maxay u baahan yihiin marka? In wax loo sadaqeeyo, sadaqa loo bixiyo. Baahi badanay u qabaan, waayo markay arkeen sadaqada faa'iiday leedahay. Ilaah wax yar dib noo dhig, waa soo shaqaysanaa maahan, waa soo tukanaa ma ahan, xaji cimraan tagaa ma ahan. Fa asadaqa, maskiin oynayo inaan ka farxiyo, yaa Rabbi, bes jaaniskaasi si aan soo noqdo haddana, maadaama adigu dadka wanaajiyo, masaakiinta u gargaaro, sadaqada bixiya aad jeceshahay, Ilaahu hal mar dib ii dhig. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa'a ajaluha. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Dadka marka dhintay in wax loo sadaqeeyo, waxa ugu weyn oo loo sadaqeeyana waa in Qur-aan loo akriyo. Qur-aanka sadaqa waay. Macallimiinta macallin ka mid baa mar aawkii waxaan dhaha ka hadlaynay sadaqada tan ugu fadli badan. Dadaan wax u sheegayn mugtahay maxaa ugu fadli badan oo sadaqada la bixin kara, yaa intay ku fiican tahay?
Macallimiinkan maslaxadiisu ka hadla, wuxuu yidhi tan macallimiinta la siinaya ugu fadli badan, macallimiinta la siinaayo ayaa ugu fadli badan uu yidhi. Marka tan Qur-aanka lagu akrinaayo wax ka fadli badan ma laha. Tay hooyada aabbaha u hadiyeyso khatan Qur-aan. Hadda marka waa warkayga war uu kusii siini. Gabar baa ila soo hadashay, Ilaahay xifdiyo ha dhowro. Waxay joogtay Jibuuti, isma garanayno dabcan, isgaranaynaa si kale, laakiin anigu dadka kama garanayo. Way isoo wacday, waxay tiri: "Sheekhow, waxaan social media ka maqlay Khamiistii in Qur-aanka la dhammaynayo, ilaa 600 oo qofna afur la siinaayo, soo maa? Afurkaas inaan baxsadaan rabay," tiri. Lacag $800 u sheegnay oo ku qiyaasnay oo afurkii hadda noqday dabcan toddoba neef oo arya iyo bariiskii iyo hawlihii wax dhana isku u sheegay. Way soo dirsatay. Waxay tiri: "Hooyadii aabbahii, hooyadii anoo yar markaas dhashay bay dhimatay, marka hadiyad sadaqa ugu talgala." Gabar marka Jabuuti ay joogtaa, waddanka Nairobi ma joogto, laakiin waxay tiri khayrkaasaa rabaa. Adi Khamiistan berito insha Allah ummadda ayadaa afurinayso, waana loo ducaynaya. Idil aa lagu magacaaba. Intaas hadda ka xasuusta magaceeda, rasiidka markuu iisoo dhacay ayaan ka arkay. Marka sadaqada ugu fiican waalidiinta waxay u baahan yihiin marka qabri markay ku jiraan in wax loo sadaqeeyo. Marka insha Allahu tacaala macallimiinta sadaqa ugu fiican marka tan macallimiinta la siina, sooma irmagaal macalinkaas, masha Allah, Allahna waafajiyo. Waa ducaysanayna insha Allahu tacaala. Marka wiilkii dhashay iyo labada kale ay ayay u tahay iyo kulligooda reerka dhan ay ugu wada niyeysanayna insha Allah. Bismi illah.